Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland oo u jawaabtay culimada ka hadlaysa Muqdisho. Axmed Macalin Fiqi oo cay miciinsaday markan, tan oo muujinaysa astaamaha guuldarrada ee ku dhacay Soomaaliya. Maraykanka oo sheegay Venezuela hadda inay ogolaatay dhabbadii uu rabay ahayd in shidaalka dalka Maraykanka lagu wareejiyo guud ahaan si uu u daldasho. Abuukar Cismaan Dube, xildhibaan hore oo ka tirsanaa amase senatar hore oo ka tirsanaa Soomaaliya, dhowaanse iska casilay oo lagu soo dhoweynaya Hargeysa. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Qodobadan ayaanu kaga hadli doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir hore. Haddaad noola joogto, waad mahadsan tahay. Muuqaalkana laygare. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa sheegay dowladda Venezuela inay ogolaatay markan in dalka Maraykanku qaato shidaalka Venezuela, gaar ahaan ay ku wareejiso 50 milyan oo foosto, tan oo muujinaysa markan in Maraykanku bilowga horeba uu ku guuleystay qorshayaashii uu ka lahaa Venezuela. Madaxweynihii dhowaan uu halkaa ka qaaday ee la odhan jiray Nicolas Maduro ayaa muddo dheer kasoo horjeeday kheyraadka dalkiisa inuu qaato Maraykanku, waxaanay ahayd dood si weyn labadani ay iskugu seegeen. Iskuday kasta oo Maraykanku sameeyeyna waxa ahayd kuwo guuldaraystay. Maraykankuse waxa uu ugu dambeyn go'aansaday inuu Nicolas Maduro meesha ka saaro si uu la wareego kheyraadkaas. Ma qarsan madaxweynaha Maraykanka Trump, waxa uu sheegay doonistooda iyo rabitaankoodu inuu yahay kheyraadkaasina iyagu iska leeyihiin, xaqna aanay ahayn in markan Ruush iyo quwado kale la keeno oo aan gobolkan saaxiib u ahayn isagoo Maraykanku joogo. Sidaa darteed uu soo qabtay Nicolas Maduro. Hadda wuxuu ku dhawaaqay madaxweynaha Maraykanku in madaxweyne ku-xigeenkii lagu wareejiyey xilka Venezuela, waa haweeneydii ku-xigeenkii hore ahayd oo markan ah madaxweyne, inay ogolaatay iyo dowladeeduba shidaalka dalka inay ku wareejiyaan guud ahaan dalka Maraykanka, hordhiciina ay saxeexeen, tan oo muujinaysa rabitaankii Maraykanku inuu gaadhay. Abuukar Cismaan Dube, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta xukuumaddii Soomaaliya ee xilligii Farmaajo, sanatar xilka sanatarnimo muddo dheer ka soo hayay halkaa Soomaaliya, dhowaan soo ogaaday inaanay meeshaa waxba ka jirin, kaasoo deegaan ahaan ka soo jeeda Somaliland, sheegayna kaasoo sheegay iska daa cid kale in madaxweynaha Soomaaliya aaminsan yahay reer Kibre in la qabjabinayo, ayaa iska casilay xilka. Waxaana soo dhoweyntiisa iyo qabanqaabada soo dhoweyntiisu ay ka socotaa caasimadda Hargeysa kadib maalinimadkii shalay ahayd marka qalinka lagu duugay cafiskiisa oo uu soo dalbaday maalintii uu iscasilay maalintii ku xigtayba, balse muddo ay qaadatay in la rogrogo cafiskiisa iyadoo dib loogu laabanayo histarigiisa iyo inuu waxyeello u soo geystay qarankan. Hase ahaatee qalinka ayaa lagu duugay maalinimadkii shalay ahayd, waxaana la cafiyey Abuukar Cismaan Dube, sanatar hore oo Soomaaliya ka tirsanaa, hadda se ah muwaadin iyo weliba qaran jiray markan qarankiisa u soo laabtay oo daacadnimo u muujiyey, kaasoo xilli xaasxaasiya oo ay Somaliland iyo Soomaaliya madaxa iskula jiraan doortay inuu iskaga tago xilkii uu ka hayay Soomaaliya. Axmed Macalin Fiiqi, mid ka mida wasiirada xukuumadda Soomaaliya ee Damul Jadiid iminka ka arrimisa, ayaa maanta mar uu ka hadlayay taliska Tugrizom oo tababar loogu soo xidhiyey qeybo ka mida ciidamada milatariga Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay amase markan uu sheegay in ciidankan looga baahan yahay inay awood muujiyaan, sidoo kalena ay marka hore weeraraan Shabaab, isagoo oo markaa kadib caymiciinsaday sheegayna inay xitaa marka dambe qaban doonaan. Gees kale oo dhanka Somaliland, waxa uu sheegay isagoo markaa aflagaadeynaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro erayo aflagaada oo uu sheegay inuu shakhsiyadiisu ku sifowday. Sida Axmed Macalin Fiqi oo aanay ku cusbeyn aflagaadadu ayaa markan mar kale u badheedhay cayda iyo aflagaadada madaxweynaha Somaliland, balse waxa uu ka meeraystay cidda kale ee uu dhaliilayo magaceeda inuu sheego oo dowladda Israa'iil marnaba ma soo hadal qaadin. Keliya waxa uu sameynayay magac dhab ah in lagu sheego uun sistamka iyo waxyaabaha uu ku eedanayay inay geysatay, waxaase uu ka meermeeraystay sheegista magaca Israa'iil.
Kuwa naga mida oo munaafiqiintaan sheegaynaa oo munaafiqa weyn oo Cira ugu horreeyo oo u yeertay cadow dibadda ka yimid ood og tihiin oo shalay u dambaysay Hargeysa ka degay, kuwa dhulkeenna nagu haysta, kuwa dhul kale soo qabsaday, soo xasuuqay dadkii, xoog intay ku qabsadeen 70,000 ka soo jeestay oo 19,000 oo ka mid ay carruur tahay Falastiin, Gaza, kuwii xaggaa soo xasuuqay baa innaga noo yimid haddeertaan oo kuwa naga mida.
Oo munaafiqiintaan sheegaynaa oo munaafiqa weyn oo Cira ugu horreeyo oo u yeertay.
Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland Cabdulaahi Baashi ayaa u jawaabay culimada Muqdisho ka hadlaysay oo uu sheegay inaanay ahayn kuwo ku sifoobay runta, haddii ay waxayaan kitaabka Qur-aanka ay ka soo saareen aayado markan muujinaya in Soomaalinimadu tahay diin iyo inaan Soomaalidu noqon karin laba dowladood amase dowlado kala duwan oo markan ay dembi tahay taasi, iyo haddii ay dood hayaan inay yimaadaan Hargeysa, balse wixii intaa ka soo hadhaa ay iska tahay kutiri kuteen iyo dad cidla ka qayliyey. Waxaanu u dhignaa hadalka wasiirku sidan.
Ma hayno weli caalim Soomaaliyeed ama sheekh Soomaaliyeed oo ka hadlay oo bereedhihiisa ka dhiibtay oo diintu waxay ka qabto dulmiga ka hadlay, weli ma hayno. Hadday dadku ay dana kala yeeshaan ama ay dowlado kala duwan ay noqdaan, macnaheedu ma aha diintaa laga baxay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Kelmaddan saaka halkan aan kasoo jeedinayaa waxay ku wajahan tahay culimada mudaharaadka Somaliland lagaga soo horjeedo ka dhigaya Muqdisho saaka. Xalay mudaharaad kaga baaqay magaalada Xamar, mudaharaadkaas oo ay Somaliland kaga soo horjeedaan. Waxaan u sheegayaa culimada mudaharaadaysa in qadiyadda Somaliland ay tahay qadiyad shacab, shacab lagu dulmiyey magaca Soomaaliyeed iyo midnimada aad maanta ku mudaharaadaysaan muddo ka badan nisful qarni ama qarni barhkii lagu dulmiyey magacaas. Ma hayno weli caalim Soomaaliyeed ama sheekh Soomaaliyeed oo ka hadlay oo bereedhihiisa ka dhiibtay oo diintu waxay ka qabto dulmiga ka hadlay, weli ma hayno. Sideedaba qowmiyadda Soomaalinimadu ma aha diin, diinna shuqul kuma laha. Hadday dadku ay dana kala yeeshaan ama ay dowlado kala duwan ay noqdaan, macnaheedu ma aha diintaa laga baxay. Marka culimada waxaan u sheegayaa inaan diinta tarjumad khaldan aan laga bixin. Waxaan idin leeyahay culimoy, culimada koonfureed baan la hadlayaa ee Muqdisho mudaharaadka ka wada. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, kutubtiina soo qaata, Hargeysa kaalaya. Culimada Somaliland halkan ayay diyaar idinku yihiin. Hadday qadiyaddu ay diin tahay, bal waxaa kitaabka naga tustaan halka Soomaalinimadu diin ku noqotay. Dad masiirkooda iyo danahooda adduunyo ka tashaday halka ay diinta kaga baxeen, bal kitaabka naga tusa. Halkanaanu diyaar idinku nahay o idinku yeedhaynaa. Dayaca ugu badan iyo dulmiga diinta laga galay qarnigan waxa uu ka dhacay halka aad joogtaan, kamana hadashaan, welina wuu ka socdaa. Weli cid ka hadlaysa oo culimada maanta mudaharaadka Somaliland kaga soo horjeeda maanu arag. Waxaa la yidhi mayd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido. Shalay bay ahaydoo dad masaakiina oo dhulkoodii laga qaaday oo laga boobay, dabadeedna xabad garhka loo geliyey oo dhiiggooda la daadiyey. Maxaa uga hadli weydeen?
Waa xaq waxa weeye in laga hadlo. Halkaa joogtaan dulmi ka dhacay weeye. Intaa Somaliland aa howlaheeda ku mashquulsan tihiin, kaa dhexdiina dulmigaa dhexdiina yaalla ee sii qoyan ee shalay dhacay inaad ka hadashaan oo kitaabka u eegtaan ayay ahayd. Culimada waxaan leeyahay Muqdisho joogta ee mudaharaadka maanta dhigaya, haddii madaxdiinna iyo siyaasiyiintiinu ay garan waayeen 35 sano dhinac ay ka xigto oo ay la aanbadeen, waxay ahayd inaa idinku dhaantaan, inaa idinku oo culimo ahi inaad dhaantaan bay ahayd, oo waddadii ay iyagu qaadeen inaydan markaa waxa weeye aydan idinkuna marin. Somaliland waa dal nabdoon, waa dad nabadda jecel, waa dad derisnimada jecel, waa dad masiirkooda iyo mustaqbalkooda ka tashaday weeyaan. Cidna duulaan kuma aha. Waxaanu idin leenahay, walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Qadiyadda Somaliland iyo ictiraafka maanta ay heshay ee adduunka ay ka raadinaysaa xaq bay u leedahay. Diin u diidaysaana ma jirto, diin iyo sharci u diidayaana ma jiro. Dee bal ninkii haye ee maaragtaa isagu meel ku og waa ka sugaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Kelmadayda intaa kooban ayaan kusoo koobi doonaa. Waxaan u mahad celinayaa culimada Jamhuuriyadda Somaliland oo run ahaantii door lafdhabar ah kaga jira dalka iyo diinta iyo dacwadda, si wanaagsan oo nadiif ah oo mudakarnimo ahna runtii u wada. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Kelmadaydana intaasaan insha Allahu tacaala aan kusoo koobayaa. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.